Itoobiya ayaa ku eedeysay Masar iyo Suudaan inay caqabad ku yihiin wadahadallada la doonayo in lagu xalliyo khilaafka ka dhashay muranka biyaha webiga Niil. Wadahadalladii ugu dambeeyay ayaa lagu guuldareystay iyadoo dhinacyadu ay isku jeedinayeen eedeymo, waxaana wadahadalladaasi lagu qabtay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya oo qoraal ay soo dhigtay barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in wadahadalladu lagu guuldareystay kadib markii Masar iyo Suudaan ay ku dhegeen qodobo la isku haystay oo ku saabsan saamiga biyaha webiga Niil. Itoobiya waxay sheegtay in labadan dal ay qaateen tallaabooyin ay kaga hortagayaan hanaanka wadahadallada ee lagu xalinayo muranka ee uu hogaaminayo Midowga Afrika. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya ay u handaadacayso dadka uu ka dhexeeyo qaybsiga biyaha Niil, gaar ahaan shacabka Suudaan. Murankan wuxuu udub dhexaad u yahay qorshaha lagu buuxinayo biyo-xidheenka. Iyada iyo Masar iyo Suudaan ayaa lagu baaqay in mashruucu uu Itoobiya u suurtagelin doono in ay maamusho biyaha webiga ugu dheer adduunka. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.